Wallaahi ceeb bay igu tahay hadalkii Kabtan Ayuub uu ku gaaloobay inaan intaan soo qaato halkan aan soo dhigo. Ceeb bay igu tahay inaan faafiyo, laakiinse waxaan garan waayey waxaa Kabtan Ayuub intuu soo cuno ilaahigiisii iyo nebigiisii hilmaansiiyaan garan waaye. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay waa midka wax kasta awoodo, balse waxaa u geysay aqoon la-aan, diin la-aan iyo iimaan la-aan. Iimaan ma lahan. Xukunkiisa muxuu noqon karaa? Sheekh Umul oo ka hadlayo waxyar aan dhegeysan.
Haddaad isgaranaysay markay kaa soo baxaysay kelimadaa kufriga ah, miyirkaagu hadduu joogay, hadalkaa inaad ku hadlaysana aada isgaranaysay, diinta waad ka baxday, muslima tihid. Haddii miyirkaagu daboolmay oo cadhadu intay kaa dabadatay wax kaa soo baxaya aadan garanayn, maxaa yeele wax loogu cudurdaara ma jiro. Ilaahay iyo cadamadiisa iyo tacdiimkiisa cid jaahil ka noqon karta ma jirto. Soo saas maaha? Haddiiba la dhihi wax loo baadhbaadho, wax loo baadhi karo ma jiro. Gaalka gaalka ah ayaan Ilaahay caydiisa lagu kari karin, soo maa? Ilaah ilaah aan u rumaysan yahay gaalku caayi maayo. Sidaas daraaddeed wax loogu cudurdaaro ma leh.
Sheekho, waad mahadsan tahay. Allaha micnaha cilmiga ku siyaadiyo. Tan kaleeto waxaan rabaa inaan ka hadla Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub mar maahan oo laba maahan, marar fara badan baa diinta u gaftay, marar fara badan baa micnaha Ilaahay ku abuurtay ay kirtay. Mi indhaha la adahay? Ma qof indhaha la'san baa tahay? Soo moogid Ilaahay inuu adigu ku abuurtay? Soo moogid Ilaahay in cirkii dhulka tiir la-aan u dhigay? Waxaa intaad soo cunto garashada ku tira maxay tahay? Midda kale, xanaaqan iyo xamaasadan kaa muuqatay ay siyaasadda uga hadlayso, maa diintaada ku baratid? Miyaadan ogeyn inaad dhimanayso? Miyaadan ogeyn? Miyaadan ogeyn wax kastoo aad dhahday in micnaha malaa'ig micnaha dushaada ay saaran yihiin, wax kasta lagu qorayo? Miyaadan ogeyn in maalin ay dhici doonto lagu dhihi doono "Iqra kitaabaka", wax kastoo aad samaysay lagu dhiibi doono kitaabkeeda? Nin weyn baa tahay, da-daa baa ku jirtaa, 40 jir baa tahay. Maxaa si ka ah na haddii dhici lahayd inaan ku difaacno? Gaal baa tuma difaaci karno oo diintii baa ka baxday. Sababto waxay tahay waxyaalo fara badan oo liqi baad sheegtaa, waxyaalo fara badan oo ismarkaan lagugu taageri karin baa samaysaa. Siyaasadda ka hadal, qabiilada ka sheekay haddaa rabto, laakiin isma xakameyn kartid miyaa? Hadda micnaha maxaa kula gudboon? Maxaa samayn kartaa? Way dhib badan tahay, wayna xanuun badan tahay in intaa micnaha qalad weyn aad samayso, qaladkaasoo sababay inaad diinta oga baxdo, in haddana micnaha aad toobadkeeni waaso. Waxaa kuu furan inaad toobad keento. Waa inaad culummada hadalkooda aa yeeshaa. Dhaga adeegan iyo qarraacdan iska daa. 100 waxaa jirta adoo kaleete ah siyaasadda micnaha kaala sheekeeyo, aad isku dhacsan tihiin, waxa adiga cuntana kula isticmaalaan, weliba kaa daran, haddana micnaha diinta ma cayaan. Sababta maxay tahay? Iyagu diintii bay barteen, diintii waxay tahay bay og yihiin, gefkan kama dhaco. Laakiin adi in badan buu kaa dhacay, haddana micnaha muu kaa dhacayo waxyaalo wuxuu kaa dhaca, haddana si fudud buu kaa dhacaa. Diintana si fudud baa looga baxaa. Ninka muslimka ah, imaamka lah, waxyaalo fara badan baa ka xadan oo mamnuuc ka ah inuu sameyn aan ku qurux badnayn. Laakiin adiga wixii dhanbo xanaaqaadi iyo xamaasadda ku hayso ayaa micnaha tiirka Ilahi subxaana watacaala aa u gudubto, micnaha meesha aa ka dhacda. Qaab aan kugu difaacin maanta ma garan karno. Ilma adeerayaasha baan nahay, waan kula dhalanay, walaalkayn baad haddana, laakiin meesha aad taagan tahay meel aan kaaga helin karno ma ahan. Hadda waa dhowdahay, weli waa dhowdahay. Diinta kusoo laabo, toobadkeen, shahaada ha lagu qabto. Laakiin haddii sidaa dhicin, waxaad dhici doontaa intaada ay gelayso aad dhiman doonto. Haddaad dhimatana Ilahay maxaa loo hortegi? Ilaahaygan maanta aad inkirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala ee adiga ku abuurtay ee aad inkirtay, aa leedahay waxba Ilaahay kuma qaban karo, rasuulkiisana waxba kuma qaban aa leedahay, yaa wax ku qaban kara? Yaa aaminsan tahay? War ma og tahay qofkan aa leedahay Ilahay waxba kuma qaban kara, la dagaal iska ili aa leedahay, inuusan asaga wax tabar u lahayn? Ilaahay subxaana wa tacaala wax kaste oo micnaha qofka bini-aadamka uu sameynayo mise qabsanayo 50 sano kahor baa la qoray. Wax hadda micnaha Balaanka Ilaahi subxaana watacaala, qorshaha Ilaahi subxana watacaala meel buu u yaalaa, kan qofka bini-aadamkii muslimkana meel buu u yaalaa. Ilahay wuxuu awoodaa inuu nafta adig kaa qaado, 100 adig saaxiibaha mise waalidiintaada uu nafta Ilahay ka qaado. Wax kasta Ilahay wax lamaha. Qofka markuu iimaan leeyahay camal Ilaahay subxaana watacaala uu isku xiro uu tukadane, hadallada qaar ma dhaho. Waxyaalaha hadda adi aad ka sheekeysay ee micnaha diinta ugu gafto, nin muslim ah sidaa ma dhaho iimaan leh. Waxay kutusinaysaa in adigii Ilaahay wax calaaqaad ah uusan iga dhexeynin. Taa maxay tahay? In haddana dadka ay ku bartaan xumaanta, inay dadka bartaan in muslimiinta lagugu diro. Sababta waxay tahay, qofka hadduu Ilaahaysan micnaha xiriir weyn la lahayn, ummaddiisana ma jeclaanayso. Hadalkar baa tahay, aftahan baa tahay, waa hadal micnaha sidaa loo hadlaa garanaysaa, laakiin baro sidii Ilaahay subxana watacaala ilaaqaad loola sameeyo. Baro Ilaahaygaada la saaxib, hanuun Allah ku siiyo. Hanuun ma haystid, laakiin hanuun Allah ku siiyo. Muslimateydii diinta kusoo laabo. Micnaha dhowr mar baa micnaha siin diinta ugu gaftay, haddana micnaha adigoo micnaha diinta ka baxay oo de meesha artay xuduudka dhaafay, in qof uu qabiil kugu taageero ma qurux badno. Nin muslim oo iimaanlana kuguma taageerayo. Waxaa laga yaaba kan hooyada aabbaha dhala inuusan kugu taageeraynin. Waxaan fahmi waayey, siyaasadda dadka dhan bay ka dhexaysaa. Soomaaliya siyaasadeeda ila dagaalankeeda Soomaali dhan bay ka dhexaysaa. Dhibaatada hadda jeer aa ka sheekeysana Soomaali dhammaan baa qabaan, laakiin sidee loogu gudbi karaa weeyaan? Ma isweydiise dagaalkan markii laga soo tago, haddii micnaha dee Ilaahi subxana watacaala aa barido oo dhammaan muslimiinta ay baryaan Ilaahi subxaana watacaala, nabad dalkeena uu ka ridi. Laakiin haddana dad ka hadlo adoo kaleeto, adiga Ilaahay ilaaqaad lama lihid. Soomaaliya nabad ku dhataartaa. Soomaaliya waxaa mar had iyo jeer ka dhacaan abaaro iyo qaraxyo. Ma ogtahay in ay sababteeda leedahay? In dhibaato kastoo dhaca sababteeda aa leedahay suma ogid? Sababta waxay tahay, qof waxaa tahay muslim ah oo haddana caasiyaa tahay, Ilaahay isku caasi, diintiisa ka baxay. Waa lagu soo baariyey, waalidiintaada dhaqan bay kusoo bareen, adab bay kusoo bareen, diin bay ku bareen. Meesha inaad diintaa ku dhaqantay, dhaqankaadi baa diintaada ka baxaysaa, adigoo tan qoyskiina fiirina ee reerihiina, adigoo micnaha qabiil ka sheekeynaya. Muxuu yahay qabiil? War ma ogtahay qofkas hooyada aabbaha adig ku dhaleen inan biriix kuu qaban karin markaad dhimato, oo adigii iyo micnaha camalkaada ay Ilaahay la hortegaysaan? Hadda waa dhowdahay, diinta kusoo laa, camal fiican la imow. 100 waxaa jirta adoo kaleeta oo diinta ugu gafaan. Waxaa arkaya Turkiga nin hadda kahor diinta caayo, si xun u caayo, waa la xiray. Adiga micnaha wax ku xirta malihid miyaa? Dowladda meeshaa joogto kuma xirta miyaa? Dadka meesha joogaana Soomaalida Islaamka ah soo kuma dacweeyaan? Maa lagu xiro? Maba istaahishid in micnaha social media ka hadasho, ma istaahishid. Qof noocaas ah in social media uu ka hadlo ma istaahilo. In la xiro xabsiyaasha ku jira qurux badan, haddii dil micnaha uu ku wajibo in lagu dilo. Marka waxaan dhihi lahaa Kabtan Ayuu, ani ada dagaal lagama dhexeeyo, laba qof isnaarsanna ma nihin, labana walaalaa nahay, laakiin kuma heshiinayno inaad diinta caaso, kuguma taageerayo inaad diinta caaso. Diinta kusoo laabo. Ilaahay subxaana watacaala hanuun inuu ku siiyaan Ilahay kaaga rajeynayaa. Adigana micnaha Ilaahay subxaana watacaala inuu kuu dambi dhaafo weydiiso. Waxyaalaha aad samaynayso wax qurux badan maaha, wax qof muslima iimaanan uu kuu taageeri kara maaha. Daawadayaal, waad mahadsantihiin sida quruxda badan islamarkaana aad ii daawataan iguna xirantihiin. Waan ii mahad celinaya daawashadiina iyo sida ii dhiirigelisaan. Hadday tahay marka koowaad islamarkaana warbaahintan mise channelkan Hage Media aad soo booqatay, kusoo biir oo ka mid noqo asxaabta kale quruxdan aad leeyahay. Haddaa horey la jirtan oo kaa mahad celinaya. Aad baad u mahadsantihiin si wada jir ah.